Taariikhdu markay ku beegneed 2da Janaayo ee 2005-tii, nin ayaa kusii guurguuranayay xayndaab koronto leh oo ku yaala xadka waqooyiga Kuuriya. Wuxuuna ninkaa jiray 23 sano. Aad ayuu u gaajoonayay, jirkiisa oo idilna waxaa ka buuxay nabaro. Wuxuuna ninkaas sameeyey wax aan qof kale waddankiisa u dhashay uun horay u sameynin, sababtoo ah Shing Don ma uusan ku dhalan tuulo, magaalo ama waddan. Sidayna u fahnana, Shing Dong wuxuu ku dhashay xero xabsi ahaana oo secret ah. Cid xeradaas ka warantay ma jirin. Xeradaasna waxaa lagu magacaabaa xerada 14, waana xero xabsi siyaasadeed oo ku taala waqooyiga Kuuriya, oo muddo 23 sano Shing Don muusan ogeyn inay duni kala jirto. Waana qofka keliya oo la xaqiijiyey inuu ku dhashay xero noocaasa, kadibna ka baxsaday, gaarayna dunida dibadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walbo oo dunida ka joogtaan. Waa anigo Cabdullahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhawaada channelkiina Hiigsasho, hoyga qisooyinka cajiibka ah aad igu barateen. Qisadan caawa idiin wadana waa qiso innaba aan caadi ahayn, qiso aan hubo 100% inaad ku raaxaysan doontid, qiso mudan in la share gareeyo, in like-ta lagu badiyo, in commentiyada lagu daato, qiso mudan in ay qaraxdo. Haddaba intaana qisadeena bilaabin, channelka waxaan kusoo dhaweynaynaa dadka cusub oo dhowaan kusoo biiray. Waxaa idin leeyahay tiimka Hiigsasho, kusoo dhawaada. Xerada nambar 14 waa xero secret ah taasoo dhacda waqooyiga Kuuriya. Haddii aad lacala isdhahdo khariidada ama Google Earth ka raadi, kama helaysid. Oo haddii aad lacala is adkayso isdhahdo niyow Google Earth wax walbaad ka helaysaa, waxaad arki doontaa buuraha, kaymaha cufan iyo waddooyin yar yar. Balse dowladda waqooyiga Kuuriya weligeed maysan qiran jiritaanka xeradaas. Waxayna xerada ku taalaa qiyaastii 55 meel waqooyiga Pyongyang. Waxayna xeradan ku qarsoon tahay dooxo ay ku hareeraysan yihiin buuro kala duwan. Cabirkeeduna waa ku dhowaad 31 meel oo laba jibaaran. Waxayna u dhowdahay magaalo weyn sida California. Xeradan waxaa ku nool ilaa 15,000 oo qof ama ka badan, balse daawada tirada saxda lama oga, sababtoo ah cidna ma tiriso marka laga reebo ilaalada iyo sidoo kale ciidanka maxaabiistaas halkaa ku hayo. Oo ururada xuquuqul insaanka had iyo jeer waxay isku dayaan xeradaas nambar 14 in ay ka hadlaan, balse mar walba ay waqooyiga Kuuriya usoo bandhigaan madaxda waddanka way inkiri jirtay in xeradaasi jirto. Oo xeradaas qofkii galoo dembi ku kaco, isaga keliya xerada lama gelinayo ee dhammaan familkiisii ayaa xeradaas lagu xareynayaa, aabihiisii, walaalihiisii, carruurtiisii. Saddex generation ama jiil oo ka dambeeyo waxay ku dhalanayaan xerada, dhammaantoodana waa lagu shaqaysanayaa ilaa ay ka dhintaan. Laakiin waxaa ka dhigaya xerada 14 mid ka duwan xerooyinka kale waa in dadka intooda badan aysan weligooda arag dunida dibadeeda. Oo xerooyinka kale ama xabsiyaasha kale waxaa lagu xareeyaa dad horay usoo noolaan jiray, nolol caadi a usoo arkay. Balse xeradan waxaa lagu hayaa boqolaal qoysas, kuwaasoo xerada ku dhashay, dunidana ama dibadda weligooda arag. Marka xeradan waxaan ahayn ma yaqaanaan, maadaama awowgooda saddexaad uu dembi galay. Dembigu galayna wax kale ma aha, waa in keliya dowladda uu ka soo horjeestay, islamarkaasna ka hadlay xuquuqdiisa basiidka ah. Taasaan waxay sababtay xerada nambar 14 in lagu tuuro. Waa lagu shaqaystay ilaa uu ka geeriyooday. Ciyaalkii uu dhalayna waa lagu shaqaystay, ciyaalkii ay sii dhaleenna kama warramaan dunida siday tahay. Marka tani waxay ku salaysan tahay siyaasad loo yaqaana ciqaabta qoyska, oo haddii lacalla qof lagu eedeeyo khiyaamo, saddex jiil oo qoyskiisa ayaa la ciqaabayaa. Marka sidaan horey muuqaalka usoo xusay, haddii lacalla awowgaada uu khalad sameeyey, adiga, waalidka, walaalaha, qaraabadaada dhammaantooda xeradan ayaad gelaysiin. Oo carruurta halkaa lagu dhalay nolol kale ma yaqaanaan, wax xorriyad la yidhaahda ma yaqaanaan, keliya shaqada ayaa la baray. Waxayna carruurtan ku koreen gaajo, cabsi iyo sidoo kale shaqo qasab ah. Shinna wuxuu ku dhashay xerada nambar 14 taariikhdu markay ku beegneed 19-ka Nofembar ee 1982-dii. Hooyadiisana waxaa la odhan jiray Jang Hing Kung, aabihiisana waxaa la odhan jiray Shing Yung Sub. Magacyada Chiniiska iyo Kuuriyaanka iyo Jabaniiska aad iyo aad baan ugu qoslaa, sida loo dhawaaqa xitaa ma garanayo, haddaba iga raali noqda. Oo xiriirkooda maysan ahayn mid jacayl ku dhisan. Oo maamulka xerada, kuwaasoo ahaa ciidan, ayaa isku guuriyey abaalmarin ahaan, sababtoo ah aabihiis wuxuu ahaa shaqaale fiican oo daacad ah. Xitaa guurkaas wuxuu lahaa shuruudo adag oo looma ogoleen inay wada noolaadaan. Waxaana la siin jiray keliya 5 habeen bishii, ma aha sanadkii ayaa 5 habeen la siin jiray siday u wada noolaadaan. Marka ujeedka iyo hadafka ee shantaas habeen loo siiyey ma aha inay isjeclaadaan, yani waan ku jeclahay xaaskaygii, waxaa ma aha. Keliya waxaa la rabaa in macnaha ciyaal fara badan ay dhalaan sida loogu shaqaysto, maxaa yeele wax badan ayay soo saarayaan. Wax soo saarkooda dadkan aad bay u badan tahay. Meesha idiin sheegayay California la eg tahay. Marka shirkado waaweyn iyo waxyaaba ay ka dhisan tahay meesha, meelo dharka lagu sameeyo, meelo yacni beero ay leeyihiin. Marka waa lagu shaqaysanayaa dadkan generationka ah. Shiin wuxuu kusoo koray gaajo joogto ah oo maysan ahayn gaajo caadi ah, oo waxay ahayd mid maskaxda iyo sidoo kale jirka burburiso. Cuntadoodana waxay ahayd keliya galley iyo kaabash. Annaga ka Soomaali ahaan waxaan leenahay dhowr lahjo kala duwan. Kaabashkaas laga yaabaa wax kale inaad u taqaano, bal sawirkaan aad ujeedid waxaad u taqaano commentiga noogu soo qor. Marka Shiin weligiis hilib ma cunin, weligiis digaag ma arag, oo marmar ayuu wuxuu cuni jiray jiir, akramakumullah. Oo sidaa dhammaantiin nula socotiin, waddamada Jiniiska waxay cunaan waxyaabo qariiba Sida yacni dooli, oo xitaa marmarka qaarkood waxay cunaan barambaro, balse dadkaas waa dad tegey oo u cunayo faakiheysi iyo brotiin ka raadi. Laakiin cunuga yaroo Jiin iyo carruurta la mid ah, dooliga, raha, cayayaanka ay cunayaan uma cunayaan brotiin ka raadi iyo faakiheysi, waxay u cunayaan gaajada aawadeed. Oo marmarka qaarkood dadka xerada ku jiro gaajo ayaa lagu dili jiray ciqaab ahaan, taasaana waxay sababi jirtay saxaarada lo'da inay ka soo saartaan digirta iyo galleeda siday u cunaan. Oo maalin walba waxaad arkaysaa laba qof oo isku dagaalayo jiir bakhtiyey siday u cunaan. Oo ciidanka ilaalada qaabilsan iyo maamulka ayaa si ulakaca u isticmaali jiray gaajada si ay dadka u xakameeyaan. Oo qof gaajaysan kuma fikira inuu kacdoon abaabuliyo ama in xeradan uu ka baxsado, oo waxa kaliya qofka ku fikiraya waxay tahay cuntada xigto uu calooshiisa gelin lahaa. Shiin wuxuu la noolaa hooyadiisii iyo walaalkiisii, waxayna ku noolaayeen qol yar oo dhoobo ka samaysan. Qolkaanna ma lahayn sariiro ama albaab, busto ama go' ama joodari maysan haysan. Waxayna isku kuleelin jireen dab yar haddii ay helaan qoryo. Xitaa xiriirka qoyska dhexdiisa taalay waa la jebiyey, oo carruurta waxaa la baray waalidkoodu inay yihiin dembiilayaal, iyagana inay yihiin dembiilayaal sababo la xiriiro dhiigooda. Shiin markii uu 7 sano gaaray wuxuu galay dugsi, balse ma ahayn dugsi caadi ah, oo 80% ama 90 xisadaha ardayda waxaa lagu bari jiray dacaayad siyaasadeed oo lagu ammaanayo hogaamiyaasha waddanka. Waxaana la bari jiray Kuuriyada Waqooyi inay tahay waddanka ugu awood badan ee caalamka, ugu qurux badan dhammaan dunida idilna ay ku haminayaan inay waddanka ku noolaadaan, islamarkaasna ay ka masiirsan yihiin nolosha quruxda badan ay ku nool yihiin dadweynaha waddanka. 20%-ka ama 10-ka soo haray waxaa la bari jiray xisaabta iyo sidoo kale akhriska, oo sababta iyo ujeedka loo barayana ma aha inay sanfacaan ee keliya waxaa loo barayaa sida loogu shaqaysto. Waxaana ardaydan la bari jiray iyagoo yar 10 sharci oo adag, oo sharciga koowaad wuxuu sheegayay qof walboo arkaa baxsad oo aana soo sheegin waa la tooganayaa. Kan labaadna wuxuu sheegayay qof walboo cunto xadaa waa la tooganayaa. Midka saddexaadna wuxuu sheegayay qof walboo haystaa wax qiimo leh waa la ciqaabaya. Ciqaabtana badanaa ama in lugta iyo gacanta lagaa jaro ama in wakhti badan lagu shaqaysto. Ciqaabo noocaasoo cabsi cabsi ah ayaa la ciqaabi jiray ciyaalka, sidoo kale dadka waaweyn. Dadkan dad u naxaya qofkan waa saqiir iyo qofkan waa duq ma aha, muuqaalka ayaad ku arki doontiin. Marka 10-ka sharci noocyadaasoo kale ayay ahaayeen. Ardayda ayaa sharciyada la bari jiray. Sharciyadaasna ardayda keliya waraaqad laguma bari jirin, iyadoo practical ah ayaa la tusi jiray. Oo markii dambiilayaasha kuwaasoo qalad sameeyey ama cuntaha soo xadaan ama ha ku fikiraan keliya in xerada ay ka baxsadaan, dhammaan dadweynaha ayaa la isugu yeeri jiray, xitaa ciyaalka waa la soo raacsiin jiray. Marka Shiin dilkiisa ugu horreeyey wuxuu arkay isagoo jiro 7 sano. Mid ka mid a xasuusihiisa ugu cadcadaa ee hore waxay ahayd in nin lagu soo qabtay isagoo haysto shan xaboo bariis oo keliya, wuxuuna bariiska ka soo xaday bakhaarka ilaalada si uu cunto yar u helay isaga iyo ciyaalkiisii. Ninkaas waxaa lagu xiray tiir alwaaxa oo ku yaalo bartamaha xerada, waxaana goobtii la isugu yeeray dhammaan dadkii meesha joogay, oo ninkii ciidanka ahaa cod dheer ku akhriyay eedaha. Qofka la iskama tooganaya, eedihiisii ayaa la akhrinaya, macnaha sida dadka loo tuso in qofkaas uu dambiile yahay. Shan bariis ah ayuu qofkaas soo xaday, taasna waxay sababaysaa in toos loo kharijiyo. Marka ninkii ma ooyin, ma hadlin, ma baryootamin. Wuxuu ogaa wax walba uu sameeyo inaysan waxba bedeli doonin, oo sidaa ayaa ninkii saddex jeer rasaas madaxa looga dhuftay ilaa uu ka geeriyooday. Shiin wuxuu xasuustaa codka rasaasta, sida uu jirka ninka u ruxmay isagoo xiran, sida uu horay ugu dhacay. Wuxuuna kaloo Shiin xasuustaa inuusan waxba dareemin, ma naxin, ma cabsan, ma ooyin, waxba ma dareemin. Tani waxay ahayd nolol maalmeedkii uu Shin ku noolaa. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa isku bedelaysay, balse waxa ugu yaabka badan ayaa waxay tahay Shin muusan ka warramin in cadaab uu ku jiro, in ciqaab uu ku jiro, maxaa yeele waxa uu la qabsaday oo wuxuu u arkayay nolol caadi ah inuu ku nool yahay. Oo sababtuu Shin waxba u dareemi waaye, isaga laftarkiis wuxuu arkayay ninkaas inuu qaldan yahay maadaama bariiska uu soo xaday. Waa sida Shin iyo dadka xabsiga nambar 14 ku jiro lagu soo barbaariyey, oo dhammaan maskaxdooda ayaa la dhaqay, gacantana waa lagu dhigay sida qaladka iyo saxda ay u kala saaraan. Shiin markii uu gaaray 10 sano wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo beeraha sida ciyaalka faciise camal, wuxuuna shaqayn jiray ku dhowaad 18 saacadood. Oo dhibkaa iyo dhibaatadaas Shiin isagoo yar ayuu la qabsaday. Oo da'diisana markay gaartay 12 sano warshadda ayaa loo wareejiyey sida halkaa uga shaqeeyo. Warshadaasna waxaa lagu tali jiray dharka ciidanka, oo ciidanka Kuuriyada Waqooyi xukuumadooda meesha dharka ay kasoo dhoofsan lahaayeen dibadda lacagna ay ku bixin lahaayeen, iyaga ayaa samaysanayo, lacagna uma baxayso, dadkaas ayay ku shaqaysanayaan. Marka qof walba maalinkaa shaqadiisa waa ka warramaa oo waa la xisaabiyey. Yacni maadaama aad 18 saac shaqaynayso, waa la xisaabiyey 18-kaas saac imise dhar ayuu ku samayn karaa. Marka qof walbo dharkaas ayaa loo diri jiray, saqiir ha ahaado ama kabiir, waa laga rabaa. Haddii lacalla uu macnaha wax ka hadlaabo ama uu si fiican u tali waayo, cuntadiisa maalinkaa ma cunayo. Taasna waxay sababaysaa jiirka iyo dooliga inuu raadsado, akramakumullah. Oo qofkii ay waardiyaasha fahmi waayaan, islamarkaasna ay arkaan dhowr maalmood oo kala duwan in xoogaa caajis ay ka yara muuqato, waa la waayi jiray. Dadweynaha iyo shacabka xeradaas ku jirana waxay ka wada hadli jireen dadkaas la la'san yahay. Qaar baa waxay leeyihiin dadka waxaa lagu ciqaabaa dhulka hoostiisii, qaarna waxay sheegaan in xubnahooda lagala baxo Sida keliyaha, wadnaha iyo beerka. Marka qof walba ay waardiyaasha la baxaan ma soo laaban jirin. Ma jirin fasax, ma jirin maalmo nasasho ah, ma jirin wax la yidhaahdo weekend. Waxaa jiray shaqo iyo kulamo dacaayad ah kaasoo lagu buunbuuninayo hogaamiyaasha iyo sidoo kale waddanka. Oo waxaa kaliya maxaabiista ku nasan jireen oo aan laga xarimin waxay ahayd hurdadooda. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku socotay. Waxa ugu yaabka badnaaya waxay ahayd Shiin wiilka yaraa muusan dareemeynin in ciqaab uu ku jiro, maxaa yeelay ciqaabta waxaa dareemay qof isku barbardhigi karo noloshiisii iyo nolol kale. Laga yaabaa haddadan inaad haysato taleefon Samsung oo qadiima, oo markaad aragto saaxiibka oo haysto taleefon iPhone, weliba iPhone 16, waa isku barbardhigaysaa noloshaada iyo taleefonka aad haysato iyo shiidkaa ku jirto iyo saaxiibka qaabkuu Ilaahay ugu nimceeyey. Marka qof waxa isku barbardhigi karo waa qof waxa arkay. Shiin halkan ayuu kusoo barbaaray, nolol kale ma arag. Waxaanu ku jiro wuxuu u haystaa inay tahay nolol dabiici ah. Marka taasaa waxay sababtay inuu routinekan ku jiro maalmihii, bilooyinkii, sanadooyinkiina inay isbedelaan, isagana uusan dareemin wax naxdin ah, murug iyo cabsi. Marka Shiin wax barbardhigis ah ma lahayn. Ma uusan ogeyn in ciyaalka faciisa ay ciyaaraan, in qoysaska ay wada fadhiistaan, islamarkaasna ay wax isla cunaan, oo ma ogeen dadka inay doortaan shaqadooda, jaceylkooda iyo sidoo kale noloshooda. Oo wuxuu u malaynayay adduunkao dhan in ay sidaa tahay. Buuraha ku hareeraysan xerada 14 waxay ahaayeen buuro aad u qurux badan, oo xilliyada xagaaga waxay isku bedeli jireen cagaar, xilliyada jilaalkana baraf baa wada fuuli jiray. Laakiin Shiin ma uusan u arkin buurahaas in laga gudbi karo, oo buuraha waxa ka dambeeyo muusan kuryoonin, ma sawiranin. Marka wuxuu u arkay buuraha inay tahay meesha ugu dambaysa ee dunida, oo marnaba ma sawiran in buuraha ay wax ka dambeeyaan. Xerada waxaa ku wareegsan xayndaab koronto oo dhirirkiisu uu yahay 3 mitir, waxaana xayndaabka ku hareeraysan silig fiiqan iyo sidoo kale munaarado ilaalin oo iftiinkoodu uu aad iyo aad u xoogan yahay. Ciidanka ilaaladan amar waxaa lagu siiyey in ay toogtaan qof walba oo siliga usoo dhawaado, iska dhaaf in uu ka boodee. Xayndaabka wuxuu lahaa cod gariir hoose oo joogto ah, oo qof kasta wuu ogaa waxa dhacaya marka la taabto, oo mararka qaar meed ayaa ku dhegi jiray ilaa ay waardiyaasha ka soo fujiyaan. Laakiin Shiin xayndaabka muusan u arag inay tahay xabsi, wuxuu u arkayey inay tahay xadka dunida. Oo sanadkii 1996dii, markii uu Shin jiray 13 sano, wax yar ayaa iska bedelay. Oo maalin maalmaha ka mid a, isagoo beeraha ka shaqaynayo, shaqooyinka waa la isbedelaa, mar beeraha ka shaqaynaya, mar warshada, marka hal meel kama shaqaynaysid. Marka maalinka isagoo beerta ka shaqaynayo ayaa wuxuu arkay nin waayeel ah oo dhulka ku dhacay kuleel aawadeed. Waardiyaasha iyo ciidankana way u jeedeen ninkan inuu daalan yahay. Meeshii ay ka caawin lahaayeen, biyo ay siin lahaayeen, way ku fiirsadeen. Oo markii uu dhulka ku dhacay waxay sugayeen in iskiisa uu istaago, balse cabbaar duqi markuu dhulka yaalay, Shin iyo shaqaale kale ayaa lagu amray inay ninka jiidaan oo eegeeyaan meesha loogu yeero xarunta caafimaadka. Dhab ahaantiina meesha waxay ahayd qol qalab yar ay yaalaan, umana ekeen isbitaal caadi ah. Nadaafadeedu way liidatay. Qofka joogana ma aha qof qualified ah, ma ahan dhakhtar rasmi ah oo cilmi soo bartay, ee waa qof experiencega ee dhakhtar ka dhigtay. Shin ninkii duqi ahaa isaga shaqaalaha kale markay jiidayeen, wuxuu maqlay in si khafiifa u hadlayo. Shin dhegtii usoo dhoweeyey, wuxuu ogaaday ninkan inuu ka hadlayo gabadhiisii. Wuxuuna duqi sheegay in markuu xanuunsan jiray gabadhiisi ay u karin jirtay maraq. Anigana maraqaan iyo hilibkan oo duqa ka hadlayo keliya waa maqlay, dadkii waaweynaa ayaa ka hadlo, laakiinse anaga weligeen ma dhadhaminin. Duqina isagoo hadlaya hadalkiisa wuxuu sii raacsiiyey in gabadhiisi ay u heesi jirtay, saliid marmarin jirtay, islamarkaana ay si fiican u xanaanini jirtay. Waxaana muuqatay gabadhiisii in duqaan ay ka dhimatay. Oo wiilka yaraa ee Shiin duqaan wuxuu ka hadlayo ma fahmin. Oo hooyadiisa marnaba umaysan karin maraq, oo xitaa marnaba weligood saxan kumaysan cunin. Oo marmarka qaarkood hooyadiis hadday gaajo qabato, cuntadiisii ayay xoog uga qaadan jirtay. Oo su'aashuu Shin markaa isweydiiyey ayaa waxay ahayd: maxay tahay sababta keentay ninkaan dhiman rabo in gabar ka maqan uu ka fakaro? Shin su'aashaasuu isweydiiyey, jawaab uma helin. Wuxuu iska riixay fikirka, shaqadiisana dib ayuu ugu laabtay, oo wax walba uu sameeyo maskaxdiisa waa ka saari waayey. Waxay ahayd dildilaacii ugu horreysay ee fahamkiisa. Waxaan kuu soo sharxaa carruurnimadiisa, noloshiisa maalinlaha, laakiin waxaa jirta dhacdo aana weli sheegin, dhacdo noloshiisii gebi ahaanba bedeshay. Oo dhacdada naxdinta leh Shiin markii ay soo waajahday uma arkeenin inay sababi doonto meeshaan inuu ka baxsado, islamarkaasna qisada uu noo soo wariyo. Taasuna tusaale waxay u tahay ruba daaratin naafica, ama aayaddii Ilaahay Qur-aan ku sheegay, wacasaa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum. Oo intaanan, daawadayaal, asxaabteeda qaaliga, dhacdadan aan sii dhammaystirin kana hadlin, waxaad fiirisaa muuqaalka 1000-ka like ma gaaray? Hadduu gaarin, gaarsii. Sidoo kalena waxaa idinka codsanayaa descriptionka channelka cusub aan furay aad ku arki doontiin inaad ku wada yaacdiin. Waa channelkeena labaad aan rajaynayo hadhowtii muuqaalo tayo leh iyadana inaan kusoo gudbino. Haddaba asxaabta channelkaas ku yaaca. Taariikhdu markay ku beegneed 2003dii, markii Shin uu jiray 21 sano, maxbuus cusub ayaa yimid xerada 14. Magaciisana wuxuu ahaa Park Yong Chul. Waxaana xusid mudan, daawada, inaad fahanto imaatanka maxbuus cusub xeradan aad iyo aad buu u yaraa, sababtoo ah tani ma ahayn xabsi caadi ah.
Meel dadka la keeno islamarkaasna laga sii daayo. Waxay ahayd meel lagu dhasho laguna dhinto, oo inta badan dadka halkaa joogo waa carruur ku dhashay xerada gudaheeda. Laakiin mararka qaar, waana dhif iyo naadir, dad cusub ayaa dibadda ka yimaado, oo majority-ga dadka meesha la keeno waa dad dembiye siyaasadeed lagu soo xiray. Park Yongna wuxuu ka mid ahaa dadka dembiyada lagu soo xiray. Wuxuu ka yimid Pyongyang, wuxuuna u shaqayn jiray dowladda, wuxuuna xitaa u safray dalka Shiinaha, taasoo ahayd sharaf aad u weyn gudaha Waqooyiga Kuuriya. Xitaa wuxuu arkay dunida ka baxsan xayndaabka dalkiisa, maadaama uu tagay China, dhaqan cusub iyo dad cusubna uu soo arkay. Baark wuxuu uga duwanaa maxaabiista kale oo xerada lagu xareeyey. Xasuustiisii waa shaqaynaysay, oo maadaama uu bannaanka ka yimaaday, hilib soo tijaabiyey, digaaga cunay, waxyaabo qurux badanna uu soo arkay. Marka macmacaankaasoo idil uu soo arkay ayaa waxay sababaysaa xanuunka inay usii ziyaado. Dadka meeshaan ku nool xanuun ma dareemayaan, oo waxyaabahan ay samaynayaan waa routiinkoodu, wayna la soo qabsadeen, oo dhibaatada ay ku jiraan wax kale u barbardhigi karaan ma jiro. Taasaan waxay sababtay inay isaga qancaan. Laakiinse Baark waa ka duwan yahay dadka, oo wuxuu soo xasuusanayaa nimcadii uu ku jiray. Baark wuxuu go'aansaday arrimaha iyo khibradihiisii inuu la wadaaga Shiin, oo labadooda isku meel bay ka shaqayn jireen. Waxay ka wada shaqaynayeen warshada dharka, halkaa oo lagu samayn jiray dharka ciidanka Waqooyiga Kuuriya, oo mashiinada dharka lagu tala ayaa safaf dheer u yaalay. Meel walbana waxaa ka buuxay maro ur kiimika ah. Waxayna shaqayn jireen 16 ilaa 18 saac, sidaan horay muuqaalka u soo xusay. Kuma hadli kartid warshada haddii aysan hadalka daruuri ahayn, balse mararka qaar ay waardiyaasha mashquulsan yihiin. Baark wuxuu la hadli jiray Shiin, isagoona markaa uga sheekeynaya khibradihiisii iyo sheekooyinka cajiibka uu hayo iyo waxyaabaha uu soo arkay. Shiin wuxuu galay jawi innabaan caadi ahayn kadib markii ay Baark isbarteen, maxaa yeele noloshiisa idil wuxuu ku jiray routine qaasi ah, routine aan loo adkaysan karin. Wuxuu noqday mashiin caadi ah, maruu shaqeeyo, maruu cunto cuno iyo maruu seexdo. Marka barashada Baarka ay isbarteen waxay u ahayd filin caadi inuu daawanayo ama muuqaalada Hiigsasho oo cajiibka ah inuu daawanayo camal. Oo bilowgii Shiin ma fahmi jirin waxyaabahan uu Baark ka hadlayo. Waxay u ekaayeen waxyaabo khayaali ah, waxyaabo aan macquul ahayn, oo waxyaabaha Shiin uu arki jiray khayaali laga yaabaa adiga inaad la qabsatay. Taasna waxay tusinaysaa nimco weyn inaan ku jirno. Bal aan isla dhagaysanno waxyaabaha uu Shiin la yaabi jiray. Sheekooyinkuu Baarka uga sheekayn jiray waxaa ka mid ahayd in ay jirto maqaayad, meel marka aad soo gasho lagu soo dhaweynayo, lagu fariisinayo, cuntana lagu keenayo fadhigaade. Oo cuntada lagu keenaya ma aha galley iyo kaabash keliya. Cuntada aad rabto oo kugu soo dhaco ayaa maqaayadda ka dalban kartaa. Waxaa jira hilib, waxaa jira digaag, moos ayaa jiro. Cuntooyinkii ayuu bilaabay inuu u sharxo wiilkan Shiin lagu magacaabo. Isaga wuxuu yaqaanaa waxyaabahan ay beeranayaan keliya. Waxyaabaha la beerayana dibadda looma dhoofiyo, waa waxyaabaha ay iyaga cunayaan. Waxayna beeraan galley iyo kaabash keliya, wax kaloo meesha lagu beero ma jiro. Marka cunto aan cuntadaas ahayn Shiin weligiis ma cunin. Khayaali ay u ahayd waxyaabaha uu ka sheekaynayo saaxiibkiisa Baark. Kadib Baark baa wuxuu ka hadlay Shiinaha, magaalooyin iftiinkooda habeenkii damin, dhismooyin dhaadheer oo madaxa kor u qaadayo, iyo sidoo kale baabuurta meel walba yaalo. Baabuurtaasna ciidanka keliya ma laha, dad caadi ah iska leh, dad anaga nala eg ayaa gaariyaashaas iska haysto. Dad soconaya si xor ah, habeenkiina xilligay ay rabaan wareegayo, wax walboo kusoo dhacay iibsanayo, qoslayo, noolaanayo. Shiin illinta waxay ka soo daadatay kadib Baark markuu u sheegay inay jiraan dadka qaar oo cuntada iska tuuro, yacni cuntada ma dhammayn karaan, kadibna waa iska tuurayaan. Dad fara badan waxaa jiro sandwich dalbanayo, chicken iyo chips iyo waxyaabo fara badan, ma dhammayn karaan, take away kuma qaadanayaan, dadka ma siinayaan, masaakiinta way isaga tagaan. Dadkaas oo kale yani nimcada ay ku jiraan ma dareemi karaan. Shiin markuu uga sheekeeyey ninkan Baarka lagu magacaabo waxyaabahaas, ilin caadi ah ayaa kasoo daadatay, maxaa yeele wuxuu arkaa waaqic ay ku nool yihiin, doolli ay isku dagaalayaan, akramakumullah. Marka halkan waxaan uga faa'iidaysanaynaa, saaxiib yaal, in nimcada aadan israafin. Haddii lacalla aad maqaayad tagto, cuntada aad dalbatay aad dhammayn kari weydo, take away ku qaado, kadibna iyadoo nadiifsan oo qurux badan qofka kaa hor imaado maskiina farta ka saar. Waa kuu ducaynayaa, adigana waad dheragtay, waa baashaashay, isagana waa raaxaystay. Hadda kadib insha Allah sidaa ku dadaalno. Baark isaga laftarkiisa wuxuu ku raaxaysan jiray qisooyinka iyo khibradihiis markuu uga sheekaynayo saaxiibkiisa Shin, maxaa yeele wuxuu haystaa qof si fiican u dhagaysanayo. Isaga laftarkiisa daalkiisa wuxuu ku hilmaami jiray markii uu qisooyinka uga sheekaynaya saaxiibkiisa Shin. Aniga laftarkiisa, saaxiib yaal, markaa qisooyinka ka sheekaynayo waan ku raaxaystaa si innaba aan caadi ahayn. Anigoo ku mashquulsan duubista muuqaalkan, waxaa soo dhacay commentigan aad dhammaantiin u jeediin. Saaxiibkan wuxuu leeyahay: muuqaalada tayada aad macnaha sare kor u qaadaysid iyo natiijada ma islaho ee haniya jabin. Anigana haddii aan niyajabayo, mar hore ayaan iska dhaafi lahaa fiidiyoyada aan soo gudbinayo, balse taas waxay tusinaysaa in muuqaalada aan ku raaxaysto. Waxaan idinka ballan qaadayaa 100%, waxaan hubaa channelkan inuu milyan ka gaari doono, markaasna fideogan isoo xasuusiya. Almuhim daawadayaal, maskaxda Shiin waa isbedeshay. Hurdadii uu habeenkii dhaqso seexan jiray waa ka imaan weyday, maxaa yeele wuxuu ka fikirayaa digaagaas iyo dadkaas uu kasoo sheekeeyey saaxiibkiisa Baark, oo waxa kaliyu haddadan ku fikirayo waa qaabka uu meeshan ama xeradan uga baxsan lahaa. Balse daawada, xerada nambar 14 ma ahan meel si fudud looga baxsan karo. Waxaa ku hareeraysan, sidaan horay muuqaalku u soo xusay, Xayndaab koronto leh oo hal mar haddii la taabto natiijada waa dhimasho. Dhirirkiisuna waa 3 mitir, silig fiiqanna dusha ayaa lagu hareereeyey. Oo haddii xitaa qofka nasiibkiisa uu caawiyo kuna guulaysta xerada inuu ka baxsado, weli wuxuu ku sugan yahay gudaha Waqooyiga Kuuriya. Oo dhowrkii kiilomitirba waxaa kaa hor imaanaya kontarool, oo qofka iska dhaaf inuu waddanka ka baxo, ka gudubka magaalooyinka ayaa waxaa looga baahan yahay rukhsad safar inuu haysto. Oo muwaadin walbo ku nool Waqooyiga Kuuriya waxaa lagu dhiirigeliyey inuu kusoo qabto, abaalmarin fiican ayuu ku helayaa arrintaa. Ciqaabtuna kuma eko dhimashadaada keliya, waxaa la dilayaa dhammaan qoyskaada iyo qof walba kula xidhiiro. Xabsigaanna wuxuu dhisnaa muddo qarni ku dhow, welina lama sheegin inuu qof ka baxsaday. Oo way jiraan dhowr qof oo isku dayay ka baxsashada xabsiga, laakiin mar walba waxaa laga heli jiray meedkooda environmentiga xabsiga ku hareero. Oo marmarka qaarkood meedkooda waxaa laga heli jiray buuraha iyagoo qabo u dhintay, marmarna bahlaa cuni jiray, badanaana ciidanka ayaa madaxa ka toogan jiray. Balse Baark Shin wuxuu ka dhaadhacsiiyey xabsigan ama xeradan in laga baxsan karo. Laga yaabaa environmentiga inay ku disho, in xabad madaxa lagaga dhufto, balse waxay dhaantaa dulligan inaad ku jirto kuna dhimato. Sidoo kale Baark Shin wuxuu u sheegay inay jiraan qolooyin taabacsan xuquuqul insaanka, kuwaasoo tahriibiyey dadka isagoo kale. Marka Baark keligiis xabsiga kama baxsan karo, oo wuxuu u baahnaa qof dhallinyaro ah kaasoo xoog leh, islamarkaasna safarkiisii iyo tahriibkiisii ku caawin karo. Oo maalin maalmaha ka mid ah Shin iyo Baark oo warshada ka wada shaqaynayo ayaa si hoos hoose Baark wuxuu u sheegay Shin inuu qorsheynayo ka baxsashada xabsigan. Shin wuu aamuso, wejigiisa cabsi baa ka muuqatay, sababtoo ah hadalka laftarkiisa haddii la maqlo waa dil. Laakiin Baark wuxuu ahaa qof degan. Ka baxsashada xabsigan wuxuu qorsheynaya dhowr bilood. Wuxuu la socday ciidamada waardiyaasha jadwalkoodu, meelahay daciif ka yihiin ayuu sii qiimaysanayay. Marka qorshihiisa marka horeba wuxuu ahaa in xabsigan uu ka baxsado. Taasaana waxay sababtay saaxiibkiisa Shin inuu ka ballan qaado haddii ay ku guulaystaan ka baxsashada xabsigan in digaag uu ku casuumayo. Isla markiiba Shin cabsida wejigiis ka muuqatay waxay isku beddeshay farxad, oo marnaba isma odhanaysid qofkan ayaa daqiiqado ka hor cabsanayay. Shin haa umuusan dhihin xurriyad darteed, sababtuu haa u yidhaahday, saaxib yaal, waa digaag darteed. Oo muddo 21 sano go'doon ahaa ayaa waxaa yareeyay riyadiisa. Marka maadaama haddadan Shin uu ogolaaday xabsigan ama xeradan inuu ka baxsado, Baark qorshihii ayuu bilaabay inuu galo. Baark wuxuu ogaaday waardiyaasha in shiftiyadooda ay beddelaan 6da fiidnimo, wuxuuna Baark mulaaxaday habeen walbo waardiyaasha markay shiftiyada kala bedelanayaan inay isku mashquulaan 3 daqiiqo, waana markay wada sheekaysanayaan, sigaarka iska qaadanayaan, islamarkaasna waraaqadaha ay saxiixayaan. Marka meesha uu Baark tilmaamaysanayay waxay ahayd waqooyiga xerada nambar 14, maxaa yeele halkaa iftiinka xoogaa daciif ayuu marmarka qaarkood noqonayay. Qorshahooda iyo hadafkoodana wuxuu ahaa xilliga jiilaalka, waana xilli ay aad iyo aad jawga u qabowdahay, in ay baxsadaan. Laga yaabaana daawad inaad isweydiiso maxay ku doorteen wakhtiga jiilaalka, wakhtigaa qabow innaba aan caadi ahayn ayaa dhacayo. Marka miyay rabaan inay isdilaan dadkan, naftooda miyay naceen? Oo xilliyada kuleelaha ayaa u fiican, maxaa yeele buurahaas qabowga ah ma mari karaan xilliga jiilaalka. Haddaba jawaabta su-aashaadi, saaxiib qaali, waa easy. Naftooda may nacin, balse wakhtigaa waxay ku doorteen waardiyaasha roondada way yareyn jireen qabowga dhacaysa aawadeed. Sidoo kalena qabowga zaa'idka dabeesha waxay sababaan iftiinka in ay yaraato. Marka asbaabaha aawadeed ayaa waxay ku doorteen xilliga jiilaalka. Oo balaankooda iyo qorshahooda haddii ay idin sharxo, waxaan ka cabsanayaa qaar idinka mid ah in ilinta ay ka soo daadato. Baark baa wuxuu u sharxayaa wiilkeera Eshiin balaankii uu maalmahan iyo bilooyinkan ku fakarayay. Wuxuu ku dhahay howlgalkeena ama baxsashadeena waxaan fulinaynaa xilliga ay waardiyaasha isbedelayaan. Oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waardiyaasha dhowr daqiiqo ayay wada sheekaystaan, marka waxay rabaan fursadda in ay ka faa'iidaystaan. Oo dhinaca waqooyiga ee xerada ayay u ordayaan, maxaa yeele sidaan horey muuqaalka usoo xusay waxay isleeyihiin siligyadaas korontada ku hareeraysan waa daciif, maadaama iftiinka halkaa uu daciif yahay. Baark isagoo hadalkiisa sii wada ayaa wuxuu dhahay qofka koowaad oo silika iyo korontada isku dhigayo waa aniga. Korontada yacni awooddeeda aniga igu dhacaysaa, adigana dhabarkayga ayaad ku soconaysaa ilaa aad siliga ka boodo. Oo hadalkaa Baark markuu ku hadlay, Shiin wejigiisaa isbedelay, shaqadii uu wada waa joojiyey. Oo ninkan waxay is yaqaaneen muddo sanad ka yar, haddadaanna naftiisii ayuu u hurayaa siduu isaga u badbaadiyo. Taasaana waxay sababtay ilinta inay ka soo daadato, isagoona markaa dhegaysanayo sharaxaadda uu Baark sii waday. Baark isagoo hadalkiis sii wada wuxuu dhahay sababtaa sidaa u samaynayo, aniga waxaan ahay qof yacni dunida soo arkay, islamarkaasna da'diisii ay weyn tahay, marka safarkaas dheer uma adkaysan karo. Laakiin adiga waxaad tahay qof yar, qof awood leh, qof duruufahan iyo rafaadkan kusoo koray, islamarkaasna si fiican uga sheekayn karo kadib bulshada markuu u tago. Oo waxaan hubaa 100% xiradan inaad ka baxsan doontid, bal waxaan yaqiinsanahay waddankoo idil inaad isaga baxsan doontid. Oo Shin maadaama uu haysan wax uu khasaarayo, islamarkaasna uu haddadan og yahay meeshaan uu ku jiro inay rafaad tahay. Markii hore wuxuu u haystay nimco inuu ku jiro, laakiin markii uu ninkan saaxiibkiisa uga sheekeeyey digaaga iyo nolosha bannaanka taalo, hurdadii waa ka imaan weyday, oo hamigiisoo idil waa inuu meeshaan isaga baxsado, maxaa yeele wuxuu rabaa digaagaas la sheegayo inuu soo tijaabiyo. Marka Shiin fikraddan uu saaxiibkiisa Baar kusoo gudbiyey si fiican buu usoo dhoweeyey, waana uga mahadceliyey fikraddan cajiibka ah uu soo bandhigay. Wuxuuna u sheegay labadooda inay isla baxsan doonaan. Oo maalinka ama taariikhda ay qorsheeyeen labadan saaxiib inay baxsadaan waxay ku aadaneed habeenka ugu dambeeya ee Disembar ee 2004-tii. Waxay rabaan habeenka Januariga ee soo galayso in ay baxsadaan, maadaama qaar waardiyaasha ka mid ah ay khamriga habeenada cabaan, akramakumullah. Marka waxay isleeyihiin wakhtigaas waa wakhti ugu fiican aad baxsan kartiin. Almuhim, labadii saaxiib sidaa bay ku heshiiyeen. Qof walba oo ka mid ahna shaqadiisii iyo noloshiisii ayuu ku laabtay. Maalin maalmaha ka mid ah, Shin wuxuu go'aansaday, maadaama ay soo dhowaatay xilliga uu baxsan lahaa, in hooyadiisii uu soo salaamo. Maxaa yeele maalmahan ama bilooyinkan lasoo dhaafayey hooyadiisii ma soo booqan jirin. Sidaan horey muuqaalka idinku soo xusay, calaaqada familka ee ka dhexaysa dadka halkaa ku nool way dhimatay. Yacni dadkan waxaa la baray in famil ay faa'iido lahayn, oo hooyada waxay ka cabsanaysaa wiilkeeda, wiilkana hooyadiis ayuu ka cabsanayaa. Almuhim, wuxuu dhahay intaana baxsan bal hooyadee aan soo booqdo. Oo qolka markuu soo galay wuxuu arkay hooyadiisii walaalkiisii oo wada sheekaysanayo. Tartiib ayay u wada hadlayaan sida aan loo maqlin, waxayna ka hadlayaan kolley wax secret ah ama wax iyaga khaas u ah, oo maysan dareemin qolka inuu qof soo galay. Hadalkooda ayay sii wateen, Shinna hadalkooda iyo sheekadooda kama qasin. Shin wuxuu ogaaday hooyadii iyo walaalkii inay ka wada hadlayaan qaabka ay xeradan ugu baxsan lahaayeen. Walaalkii ayaa wuxuu u sheegay hooyadii in maalmahan lasoo dhaafayay, isbuucyadan, uu helay meel istiraatiiji ah oo laga baxsan karo. Wuxuu helay sili korontada ku hareeraysan aysan shaqaynaynin. Taasana waxay sababtay isbuucyadii lasoo dhaafayay meel uu ka baxsan karo inuu samaysto. Hooyadiisii ayuu u sheegay, waxayna ku heshiiyeen maalmahan soo socdo in halkaa ay ka baxsadaan. Oo hooyadana marnabo kuma soo dhicin wiilkayga Shiin baan ka tegi doonaa, mee soo hadal qaadin. Wiilka waa dhegaysanayaa. Taasaana waxay sababtay isaga siduu baxar u gelin inuu kaga hormaro waardiyaashii u tagay ciidanka. Wuxuuna u sheegay hooyadee iyo walaalkee ayaa baxsan rabo. Maxaa yeele sidaan horey muuqaalka idinku soo sheegay, qofka baxsadaa waa dil toogasho, si xun baa loo ciqaabayaa. Qofka xitaa ogaa fikradda iyo qaabkay u baxsan lahaayeen islamarkaasna aan sheegin, isaga laftarkiisii waa la tooganayaa. Marka lacalla hooyadii iyo walaalkii haddii xeradan ay ka baxsadaan, qof kale soo qabanayo oo la tooganayo waa isaga. Taasaana waxay sababtay waardiyaasha inuu ku baxareeyo sida isaga naftiisii u badbaadiyo. Laga yaabaana, daawada saaxiib qaali, in aad la yaabto sababtuu Shin ficilka uu kacay. Siduu qof hooyadiisii iyo walaalkiisi u baxareynayaa isagoona og qofka ku fikira xitaa inuu xabsiga ka baxsado inay natiijadiisa tahay dil toogasho? Miyuuna ahayn qof damiir leh? Isaga laftarkiisa ayaa wuxuu ku fikrayay dhowaan xabsigan inuu ka baxsado. Bal qorshihiisii, fikraddiisii muxuu hooyadii walaalkii u sheegi waayey? Group markay yihiin isaga iyo Baark iyo walaalkii iyo hooyadii, yacni way ku guulaysan doonaan buurahaas iyo meelaha inay ku badbaadaan. Fikraddaa muxuu u sheegi waayey? Maxay tahay sababta keentay in hooyadii iyo walaalkii uu sidaa ku dilo? Sababtana, saaxib yaal, waxaa keentay environmentiga uu kusoo barbaaray wiilkan. Isaga keliya ma aha, sidaan horey muuqaalka u soo xusay, qof walba oo xeradan ku jiro sida ayuu u fakarayay. Xitaa laga yaabaa qorshihiisa haddii hooyadii iyo walaalkii ula wadaagi lahaa in ay ciidanka iyo waardiyaasha kala hormari lahaayeen, islamarkaasna ay baxrayn lahaayeen sida iyaga ay u baxsadaan mustaqbalka. Waardiyaashii iyo ciidankii oo ordayo ayaa waxay soo galeen qolkii. Sidaana waxay ku soo jiideen hooyadii iyo walaalkii, waxayna ka warrameen familkiisa in isaga uu baxreeyey. Indhahay ku fiirinayeenna waxaa ka muuqatay indho murugo iyo khasaare ka muuqato. Isagana dib ayuu shaqadiisa isaga laabtay, wejigiisana kama muuqan wax isbedelaa. Balse Shin, saaxib yaal, wuxuu uu filanayay ma dhicin. Isagoo shaqadiisa joogo oo shaqadiisa ku mashquulsan ayaa waxa u yimid waardiyaashii, wayna ka soo jiideen meeshii uu ka shaqaynayay. Bahdilid iyo wax walba kugu soo dhacana way ku sameeyeen ilaa ugu dambeyntii ay ka geeyeen dhulka hoostiisa. Sidaan horay muuqaalka u soo xusayna, meeshaas dhulka hoostiisa ah ee waardiyaasha galaan, qofka la geliyo isagoo nool kama soo baxo. Oo waqtiyadaas, saaxib yaal, waxaa dhacaysay qabow innaba aan caadi ahayn, qabow aan laga sheekeyn karin. Shin dhammaan dharkii uu qabay way ka siibeen, biyo qabow ayay ku shubeen, kadibna bannaanka ayaa lagu xirxiray sida qabowga uu ugu dhaco. Oo muddo 2 maalmood tiirkaas ayuu ku xirxirnaa, wax ma cunin, wax ma cabin, oo xitaa hurdo muusan dhadhamin. Oo sababtay ujeedka sida ugu ciqaabayaan Shin kama warramo. Tiirkii bay ka soo furfureen, kursi ayay ku xirxireen, iyagoona markaa qol keenay. Markaasi waxay bilaabeen xoogaa biyo iyo cunto inay siiyaan. Oo isagoo cuntada cunayo ayaa waxay ku bilaabeen jirdil siduu u qirto in howlgalkan iyo mishinkan uu qayb ka ahaa, islamarkaasna uu waardiyaasha u sheegay sida uu baxar u gelin. Isagana maadaama environmentigan kusoo koray ee soo tarbiyeeyeen, been ma sheegi karo, waardiyaasha been uma sheegi karo. Marka runtu ayuu sheegaya. Wuxuu leeyahay albaabkii baan soo galay, waxaa maqlay iyagoo wada sheekaysanayo, islamarkiina adinka ayaa idiin imaaday oo mishinkan iyo howlgalkan lama socon kamana warramin. Balse laa xayaata liman tunaadi, warkiisii cid dhegaysanaysa ma jiro. Waardiyaashii warkiisii intay gelinayaan, dhegta kalena way kasii bixinayaan. Maalmihii iyo bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku socotay. Shinna ciqaabta ay ku socoto, ciqaab walba kugu soo dhacdo ayaa lagu ciqaabayay. Mar ay koronto ku dhejiyaan, mar ay ku fariisiyaan dhuxul gubanayso, mar ay tiir ka soo laalaadiyaan iyo mar ay bannaanka cidlada qabowga ah ee u soo tagaan. Wuxuuna Shiin xaaladda ay ciqaabta ku jira, daawadayaal, muddo 6 bilood, isagoo howlgalkan iyo mishinkan qayb ka ahayn.
Keliya u sheegay waardiyaasha ay ka shakisan yihiinna ayaa sidaa loo ciqaabayaa. Bal hooyadiisii iyo walaalkiisii xaalkooda halkuu ku dambeeyey? Ma la ciqaabayaa? Ma la dilay? Mise waa la iska fasaxoo shaqadooda ayay dib ugu laabteen? Adiga almuhim, taariikhdu markay ku beegneed bisha Abriil ee 2005-tii, Shin waxaa laga soo baxiyey dhulka hoostiisa isagoo laf caadi ah noqday, oo muddo 6 bilood ayaa dhulka hoostiisa lagu cadaabayey, la jirdilayey, cuntada iyo biyaha laga ilaalinayay, ilaa uu noqday laf caadi ah. Oo markuu sidaa dhulka hoostiisa uga soo baxay, wuxuu islahaa hooyada iyo walaalka mar hore la dilay, adigana haddadan tiirka ayaa lagu wadaa oo lagu khaarijin doonaa, maxaa yeele ma dhicin, weli ma dhicin qof in dhulka hoostiisa uu ka soo baxay isagoo nool. Oo markii uu tiirka usoo dhowaaday, wuxuu arkay dad fara badan oo taagan, islamarkaasna sugayo dilka toogashada ee dhowaan dhici doonto. Sidoo kalena wuxuu arkay laba qof in tiirka lagu xirxiray. Labadan qofna sida ay qaarkiin qiyaaseen waa hooyadiisii iyo walaalkii. Oo isaga wuxuu islahaa mar hore ayaa la dilay, laakiinse markuu arkay iyagoo tiirka ku xirxiran, waxaa ku soo dhacaya waxay ahayd adigana tiirka ayaa lagu xirxiri doonaa, saddexdiinana sidaa baa laidinku khaarijin doonaa. Balse waxay uu filanayay waxaan ahayn ayaa dhacay. Meeshii laga heli lahaa tiirka, dadweynihii baa lagu daray dadweynihii dilka toogashada daawanayay, waxaana lagu daray dadka ugu horreeyey. Oo waxaa la rabaa indhihiis inuu ku daawado hooyadii iyo walaalkii oo la dilayo. Oo xabadihii koobaad waxaa lagu furay walaalkiisa, madaxii bay uga dhacday, sidiina waa ku geeriyooday. Balse wax lama filaan ayaa dhacay. Hooyadii xariga ayaa iska furtay, waxayna bilowday inay cararto sida nafteeda ee u badbaadiso. Balse laa xayaata liman tunaadi, waardiyaasha waqti ayay siiyeen, oo markii meesha u dhowaatay ayaa xabad madaxa loogu dhuftay, sidiina hooyadii waa ku geeriyootay. Shiin aad iyo aad buu u carooday, wuu xanaaqay. Sababtu u carooday ma aha in hooyadii la dilay, in walaalkii la dilay, in dilkoodana uu isaga ka dambeeyey. Sababta u xanaaqay u carooday, daawadayaal, wax kale ma aha, waa in hooyadii iyo walaalkii ay sababeen 6 bilood dhulka hoostiisii in ciqaab iyo cadaab uu ku cuno. Taasana waxay sababtay jiritaankooda inuu naco, bal waa ku faraxsanaa tiirka in la istaajiyey, la toogtayna. Oo meydka hooyadii ayaa dib waxaa lagu soo celiyey tiirka, maxaa yeele qofka marka la toogto dhowr maalmood ayaa tiirka looga tagaa sida bulshada ay uga cibro qaataan. Oo Shin haddadan shaqadiisa ayuu dib isaga laabtay. Kama warramo dabagal ma lagu hayaa waardiyaasha, yacni miyay fasaxeen toos mise way soo celin doonaan mustaqbalka, dhulka hoostiis miyaa la gelin doonaa? Wax uu ka warrama ma jiro. Keliya hal mar ayaa waxaa lagu amray shaqadaada dib ugu laabo, oo in miirkiisa uu dib u soo ceshto, islamarkaasna uu noqdo qof toosan oo shaqayn karo. Waxay qaadatay muddo. Dadkanna yacni ma dhahayaan qofkan hoos buu ka soo baxay dhulka hoostiisii, si fiican cunto ma cunayn, waa ciqaabeynay, yani ha iska nasto, dhowr maalmood isbitaalka ha jiifto. Maalinkii labaad markii sidaa loo soo fasaxay, waa shaqaynayay ninkaa lagu magacaaba Shin. 16-kii saac ilaa 18-kii saac oo rootiinkiisi ahaa ayuu dib ugu laabtay. Oo meeshii warshadii ahaydna wuxuu ku arkay saaxiibkiisa Baark, kaasoo ugu sheekayn jiray qisooyinkii cajiibkii ahaa. Oo Baark maadaama uu ahaa qof aad aad u caqli badan, islamarkaasna og yahay waardiyaasha in dabagal ay ku hayaan, bilooyinkii u horreeyey lama hadlin. Qof walba shaqadiisu isaga mashquulsanaa, maray cunto cunaan, maray shaqeeyaan iyo maray seexdaan ay u qaybsameen. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa isku bedelaysay. Bilooyinkii ugu dambeeyey ee 2005-tii waxaa u imaaday Baark, wuxuuna bilaabay sheekooyinkiisa hore in dib u soo celiyo. Oo Shin iyo saaxiibkiisa Baark qorshahooda sanadkii hore dhammaantiin waa wada xasuusatiin. Waxay rabeen January inta la gaarin ama maalinka koowaad oo January in meeshaan isaga baxsadaan, balse taa way suurtagali weyday. Sababtana Shin ayaa hooyadiisii iyo walaalkiis baxareeyey, taasaana waxay sababtay 6 bilood in xabsiga dhulka hoostiisa uu ku cuno. Marka Baark ilaa haddadan waxaa ka go'an xiradan iyo xabsigan inuu ka baxsado. Taasaana waxay sababtay qisooyinkiisi cajiibka ah inuu dib u soo celiyo, sida uu u tashkiiliyo wiilkan Shin lagu magacaabo mar labaad inay isla baxsadaan. Shinna 6-dii bilood oo dhulka hoostiisa ku jiray waa isbedelay 100%. Wuxuu arkay inuu yahay qof shakhsiyad leh, qof u adkaysan kara ciqaabta, islamarkaasna ka bixi karo mashaakisha mustaqbalka soo waajahayso. Sidoo kalena Shin wuxuu ogaa mustaqbalka dhow in xiradan lagu dili doono, ama cunto ha laga yareeyo, ama xanuun ha u dhinto, ama toos ha loo khaarijiyo, maxaa yeele isbuuc walba ama maalin walba xerada qof ayaa ku geeriyooni jiray. Marka Shin maadaama uu ka warrama caajilan ama aajilan xeradan inuu ku geeriyooni doono, mustaqbalkiisana ay tahay dhimasho, haddii uu bannaanka ku dhinto iyo haddii uu gudaha ku dhinto waa isku mid. Laakiin bannaanka hadduu ku dhinto, wuxuu yani rajo u leeyahay xoogaa in uu baxsado, waddankan ka baxsado, China tago, si fiican u noolaado, qisadiisii ka sheekeeyo, hiigsasho soo gudbiyo. Rajadaas ayuu leeyahay. Taasaana waxay sababtay hadalladan uu had iyo jeer Baark u sheegayo in dhegihiisu marka la geliya qalbigiisa u furo, ciqaabtii 6-da bilood ku socotay oo iska hilmaamo, kadibna ay ka wada hadlaan kana sheekaystaan qaabka ay xiradan uga baxsan lahaayeen. Oo balaankii iyo qorshihii ay horey u degsadeen waxba kamay bedelin. Isla tabtii iyo wakhtigii ayay doonayaan inay baxsadaan. Xilliyada Krismaska ee gaalada baashaalaan oo khamriga iska cabayaan ayay doonayaan in xabsigan ay ka baxsadaan, islamarkaasna ka faa'iidaystaan intii waardiyaasha ay ku mashquulsan yihiin khamrigooda iyo baashaalkooda, akramakumullah. Taariikhduna markay ku beegneyd 1-da January ee 2006-dii, waana maalin ka hor intaysan baxsan, Shin maalinka wuxuu dareemay wakhtiga inaysan soconaynin. Oo waad ila aragteen marmarka qaarkood markii aad faraxsan tahay zaa'id oo wax sugaysid beri inaad safartid Ama wax oo aad u jeceshahay, ama markaad caraysantaho, xanaaqsantaho, wax ka cabsanaysid, wakhtiga ma soconayo. Marka Shin maalinka waxay u ahayd isbuuc ama bil camal. Oo xilliga break-ga cuntadii marka loo keenay, caadadu waxay ahayd cuntada inuu cuno, maadaama waxa la siinaya ay basiid tahay, islamarkaasna ay gaajo ku dhagan tahay, sababtoo ah si fiican ayaa dadka lagu shaqeeyaa. Cuntadii waa ka tegi weyday oo si fiican waa u cuni waayay Shin. Habeenkiina xerada markuu kusoo laabtay, maadaama uu daalan yahay, waxaa laga rabay in uu khuuriyo, hurdo fiican seexdo, balse hurdo waa ka imaan weyday. Dadka khuuradooda ayuu maqlayaa, isagana wuxuu ka fakerayaa: talow beri miyaa lagu qaban doonaa? Ma ku guulaysan doontaa inaad meeshan ka baxsato? Haddii aad ka baxsatana, digaagga aad cunaysid siduu buu u eg yahay? Yaad la kulmi doontaa? Yaa kugu caawinaya inaad China tagto? Su'aalo fara badan ayaa maskaxdiisii ka guuxaysa, daawadayaal. Oo subaxii ayaa la gaaray, saacaddun waxay ku beegneed 5ta subaxnimo, waana wakhtiga ay maxaabiista soo kacaan. Oo dhammaantood waa la soo kiciyey. Iyaga lama kicinay, routine maadaamay ku jireen way la qabsadeen wakhtigaas inay kacaan, xitaa saacado ma haystaa. Marka maskaxdooda ayaa wuxuu la qabsaday dhammaan maxaabiista in wakhtigaas dhowr daqiiqo ka hor inay isdiyaariyaan, dharkooda gashtaan, maxaa yeelay 5ta markay ku dhacdo saf inaad ku jirto oo shaqadaada aad toos u tagto ayaa lagaa rabaa. Salaad qofka inuu tukado, inuu qabaysto, waxa ma jirto. Waa shaqeynaya, cunta cune, waa seexane. Kamithlul ximaari yamshi bilcasa camal ayaa lala dhaqmi jiray dhammaan maxaabiista meesha ku jiro. Oo Shin wuxuu ku jiray dadka ugu horreeya oo soo kacay. Dadkii ugu horreeyay kuma jirine, xalay maba seexan. Oo safkii ayuu galay tartiib tartiib siduu u socdayna, ugu dambeyntii wuxuu tagay meeshii loogu talagalay mashiinkii dharkii lagu talayay. Oo dhowr jeer oo kala duwan asaga iyo saaxiibkiisii indhaha ay isku xadayeen, maxaa yeelay labadooda ayaa wada baxsanayo oo Shin keliya meeshaan kama baxsan karo. Daqiiqadihii saacadihii ayaa tartiib tartiib u socotay. Xilligii qadada la gaaray oo hal waqti keliya ayay dadkan wax cuni jireen. Cuntadiina maalinka labaad Shin si fiican waa uga dag weeday, oo waxaa la rabay maadaama uu baxsanayo, safar dheer ee sugayso, in jirkiisi brotiin fiican uu geliyo. Almuhim, saacadihii, daqiiqadihii sida isku bedelayeen, ugu dambeyntii waxaa la gaaray 5tii iyo barkii. Ninkii lagu magacaabi jiray Baark ayaa sii baxay. Waardiyaasha ayuu wuxuu ka fasax qaatay inuu musqusha tago. Daqiiqado kadibna Shiin baa ku xogay, oo maadaama labadan ay ku jireen dadka ugu fiican, shaqada fiican qabto, musqulaha marmarka qaarkood waa loo fasaxi jiray. Oo musqushii ayay ugu wada hadlayeen balaankooda iyo qorshahooda sida aan loo maqal. Oo haddii balaankooda iyo qorshahooda ay warshadda ugu wada sheekaystaan, dadka u dhow ayaa baxreynayo, sida isaga uu hooyadiisii iyo walaalkiis u baxreeyey. Almuhim, waxay ku heshiiyeen 6da markay sidaa ugu dhacdo in albaabka ay ka baxsadaan. Warshaddanna waxay lahayd laba albaab. Albaab maxaabiista ayaa kasoo galaan, waxayna ku aadan tahay meesha ay seexan jireen. Albaabka dambe waardiyaasha ayaa kasoo galo kana baxo. 6da markay ku dhacdo ma xiraan, laakiin duhurkii iyo subaxdii way iska xiran tahay. Balse markay isbedelayaan albaabkaas xoogaa waa furan yahay, 3da daqiiqo ilaa 4ta daqiiqo waa iska furan yahay intii waardiyaasha shaftigoodu ay la wareegayaan. Sidaan horey muuqaalka usoo xusayna, waardiyaasha waqti bay yara qaataan intay sheekaysanayaan, intay waraaqadaha ay saxiixayaan, intay sigaar issiinayaan, waxyaabaha waxay qaataa 3 ilaa 4 daqiiqo. Marka saacaddu 6da markay sidaa ugu dhacday, Baarka oo tartiib tartiib u socdo ayaa wuxuu ka baxay albaabka. Shinna kadib markuu arkay saaxiibkiisii inuu ku guulaystay ka baxidda albaabka, isagana waa daba kacay. Nasiib wanaagna waardiyaasha albaabka maysan dhoweyn, oo laga yaabaa macquul in waardiyo soo galayo adoo baxayo iska hor yimaadiin, taasna waxay sababaysaa toos in lagu kharijiyo. Marka labadooda nasiibkood waa fiicnaa, albaabka si nabad leh ayay uga baxeen. Balse haddadan, saaxiib qaali, waxaa sugaysa safar dheer, oo waxaa laga rabaa siliga inay nabad ku gaaraan kana boodaan. Siligana iyo albaabka waxay isku jiraan dhowr iyo toban mitir. Oo Baark maadaamuu isaga ugu horreeyey, socodkii buu dheereeyey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ordo, maxaa yeele codka waardiyaashu sheekaysanaya iskaarkooda ayuu soo carfiyey. Taasaan waxay sababtay inuu ordo, maxaa yeele hal waardiyo ka mid hadduu sidaa usoo leexdo wuu arkayaa labadan oo albaabka ka soo baxay. Shinna maadaamuu u jeedo saaxiibkiisa ordayo, isagana waa ka daba orday. Awooddiisa oo idil ayuu isticmaalay sida nabad uu u gaaro siliga, islamarkaasna uu ka boodo. Saaxiibkiisa Baarka sababtu waxaasoo idil u samaynayo, naftiisa u halaagayo, waa in Shin uu ku guulaysto ka baxsashada meeshaan. Oo markii uu siliga usoo dhawaaday, siligana karoontada qayladeeda waa la maqlaa, yacni qofka usoo dhawaado wuu soo carfinayaa karoontada. Karoontada caraf ee leedahay ama uryar ee leedahay waa taqaaniin, qayladeedana waa la yaqaanaa. Marka Ilaahay fitra ahaan nafta wuxuu ku beeray in macnaha halaaga ee u ordin. Qof holac isku tuuraya ama dab isku tuuraya ma arkaysid. Balse ninkan Baarka lagu magacaabo go'aankiisa kama lalabeenin, ma fakarin talow macnaha haddii aan korontada taabto miyaan dhimanaya islamarkiiba, ma badbaadi doonaa, wax kama fakarin. Korontadii siligii buu sidaa u qabtay, uu soo jiiday bahalka. Intuu macnaha qofka markuu koronto ku dhago waa arkaysaa uu istaagaya, ma dhaqaaqi karo. Hal mar buu hoos soo jiiday sida saaxiibkiisa uu hadhowti uga boodo meesha. Shinna maadaama uu Baar ka dambeeyey dhowr mitir, wuxuu maqlay waardiyaashii uu qaylinayo. Qaarkood ayaa xitaa xabado soo riday, agtiisa ayay garab maraysay. Taasaan waxay sababtay neef aan ku jirin inuu iska raadiyo. Lugtana wax ayuu ka dayay oo wuxuu ku socday saaxiibkiisii. Koronto xoogaa wuu dareemay, kaba uu qabay, laakiin dhammaan korontadii awooddeeda waxaa qaatay ninkan lagu magacaabo Baark. Taasaan waxay sababtay in meeshii Uu ka boodo isagoo nabad qabo. Waardiyaashu waa qaylinayaan, waa soo ordayaan. Shiin hal mar gadaal markuu fiiriyey, wuxuu arkay saaxiibkiisii Baark oo korontada ku dhegtay, islamarkiina geeriyooday. Oo Janis uma haysan inuu murugoodo, maxaa yeele gadaal waxaa ka soo ordaya waardiyaashii, kuwaasoo xabado ku tuurayo. Nasiibkiisana waa fiicnaa, xabad kuma dhicin, maxaa yeele baas ayay ku furayeen meesha, ma arkaan si fiican, maxaa yeele qabowga ayaa wuxuu sababay in nalalka iftiinkeeda ay si fiican u shaqayn weydo. Sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waxay qabowga xilliyada qabowga ku doorteen waa advantagekaas. Qabowga wuxuu sababayaa qiiq yar in ay nalalka iftiinka macnaha ku hareereyso dabaab, carabiga dabaab baa lagu dhahaa ama ceeryaamaha. Ceeryaamadaas ay waxay sababaysaa si fiican in waardiyaasha ay wax u arag. Marka meel walbo ay xabadaha ku tuurayeen, nasiib wanaagna ninkan Shiin lagu magacaabo wax kuma dhicin. Shin waa ordayaa, qabow xoogan ayaa dhacayo, dhar fiican ma qabo, xitaa kaba ma qabo, balse Shiin orodkii ma joojin, xitaa kama warramo ma la soo ceersanayaa, ma eeyaa soo ceersanayo, waardiyaasha ma soo baxeen, maxaa yeele keliya wuxuu maqlaa neeftiisii iyo gargaraaca wadnihiisa. Adiga alxaasil, saacado fara badan markuu ordayey, maadaama uu daalnaa sidaan horey muuqaalka usoo xusay, cunto fiicanna uu cunin, si fiicanna u seexan, saacado fara badan iyo dhowr kilomitirna uu soo jaray, dhulkii ayuu Shiin ku dhacay. Shiin markii uu miirkiis dib u soo ceshtay, isla markii waa istaagay, cagihiisii ayuu wax ka dayay oo wuxuu rabaa in xeradan 14 uu ka fogaado intuu ka fogaan karo. Wuxuu rabaa inuu ka fogaado, maxaa yeele haddadan xerada kuma jiro, waardiyaasha ma soo ceersanayaan, laga yaabaana inay soo ceersanayaan oo u dhow yihiin, eeyihiina ay soo bixiyeen. Marka isaga inuu halkaa ku laabto ma rabo, wuxuu rabaa in China uu tago sida ugu dhaqsiyaha badan, in China uu ku tago ayuu rabaa. Taasaan waxay sababtay inuu ordo ilaa uu ka gaaray buurihii. Buurihii buu ka degay. Kadibna muddo 3 maalmood markay kasoo wareegatay uusan wax cunin, si fiican u seexan, keliya uu cabayay biyaha barafka, qabow xunna ay ku dhacday, waxaa la rabay inuu dhinto. Yacni qof sidaasoo kale oo cunugan la eg oo wax fiican cunaynin, qabow ku dhacayso, ordayo daalan, macquul ma aha inuu qofka intaas sii noolaado. Oo nasiibkiisa ayaa fiicnaa, wuxuu kusoo aaday beer shaqaalaheeda aysan badnayn. Marka wuu u jeedaa shaqaalaha inay shaqadooda ku mashquulsan yihiin, iskumana dhowo, oo cuntadii iyo xoolahooda ugu talagaleen ayuu cunayay ilaa uu ka matagay. Markii uu matagay cuntadii ma joojin, dib ayuu cuntadii u cunayay, biyuu cabay, kadibna meeshii ayuu seexday. Marka Shin muddo dhowr isbuuc ah ayuu xaaladaha ku jiray. Beeraleyda dharkooda, kabahooda ayuu xadayay, cuntadoodana ay ugu talagaleen xoolaha waa cunayay. Oo maalinkoo idil wuxuu dhex seexanayay buuraha iyo sidoo kale keymaha. Habeenkii markii la gaarana beeraleyda cuntadooda, kabahooda, dharkooda ayuu xadayay oo wuxuu isku diyaarinayaa safarkiisii. Maxaa yeele haddada map ma haysto, taleefon xitaa weligii ma arag, khariidada ma yaqaano. Wuxuu og yahay in China hadduu u tahriibo oo u baxsado la badbaadin doono, xuquuqul insaanka dadka ka shaqeeya waxyaabaha ay qaabili doonaan. China meeshii ka xigtana waxa u sheegay saaxiibkiisa Bark ee geeriyoonaya, wuxuuna ku dhahay waqooyi tag. Marka isaga waqooyiga waa yaqaanaa, maadaama qoraxda meesha ka soo baxayso iyo meesha ka dhacayso u jeedo, waqooyigaas ayuu u socdaa. China miyuu u dhow yahay? Xero ciidan miyuu gali doonaa? Waxba kama warramo. Alaabtii iyo cuntadiisii zaadkiis markuu qaatay, safarkiis ayuu galay ilaa uu kasoo gaaray webiga lagu magacaabo Tomin. Safarkiisana waxay qaadatay dhowr isbuuc. Adiga dabayaaqadii bisha January ee 2006dii ayuu webigaa soo gaaray. Webigaana, saaxib yaal, waa xuduud waxay u dhexaysaa China iyo Kuuriyada Waqooyi. Bal ila fiiriya nasiibka uu leeyahay Shin. Si nabad leh wuxuu kusoo gaaray webiga, cid ka shakisay ma jirin, waardiyaale ciidamo kama hor imaanin. Oo isaga mar walba habeenka ayuu socon jiray, maalinkana keemaha iyo buuraha ayuu ku dhuuman jiray. Marmarka qaarkood hadduu tuulo imaado ama meel ay dad degan yihiin, geedaha ayuu ku dhuuman jiray sida aysan u arag. Marka istiraatiijiyadiisu u shaqaysay, cid ka shakisay ma jirin. Waxa iga yaabiyey oo aan yani nasiibka ninkan aan aad iyo aad ula yaab waxaa ka mid ah xuduuddaas waardiyaal ma joogin. Sidoo kalena webiga haddadaan laga yaabaa inaas dhahdo siduu ku mari doonaa, ma dabaalan doonaa, yacni doon miyuu haystaa? Webiga baraf ayay xilliyada noqon jirtay, caadi ayuu qofka ugu lugeyn karaa. Marka Shin webigii buu ku lugeeyey, waardiye arkay ma jirin, China ayuu sidaa ku galay. Asaga xataa kama warramo in xuduuddii China u galay. Suu u socday, u socday, u socday ayuu barafkii ku dhacay isagoo daalan. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in Waqooyiga Kuuriya iyo sidoo kale China calaaqad fiican ay ka dhexayso. Taasna waxay ka dhigan tahay qof walba oo ku guuleysto in uu Kuuriyada Waqooyi ka baxsado islamarkaasna China tago, haddii xukuumadda China ay qabato ama dad qaar ka socda dowladda, waxay ku celin doonaan Kuuriyada Waqooyi. Taasna waxay sababaysaa, dhammaantiin waa taqaaniin, toos qofkaas in loo khaarijiyo. Isaga keliya ma aha, familkiisii iyo qof walba u dhow. Laakiin ninkan horey baa idinku sheegay, nasiibkiisii aad iyo aad buu u fiicnaa. Oo markii uu barafka sidaa ugu dhacay, nasiib wanaag dadweynaha tuulooyinka ee agagaarka degan ayaa ka hor imaaday, waxaana ku aaday dad qalbigooda uu aad u fiican yahay. Way ogaadeen wiilkan yar oo 23 jirka ah in macnaha cadaab xun uu la kulmay, maxaa yeele jirkiisa way ujeedaan in meelo fara badan uu ka gubtay. Maxaa yeele markaa in sheegay xabsiga markuu ku jiray dhulka hoostiisii cadaab inabaan caadi ahayn ayuu la kulmay wiilkan yar Shin. Marka gurigooda ay u qaadeen, halka ayay ku daaweyn jireen ilaa uu miirkiisa ka soo ceshtay, noqdayna qof caadi ah. Oo isaga laftarkiisa informationka iyo macluumooyinka China ku saabsan waa ka gaabiyey. Balse haddii ay idiin soo koobo, dadkaas markay caawiyeen ay soo dhoweeyeen, waxay ku xidheen qolo kale oo.
Oo ka shaqeeya tahriibinta dadka, oo sanad walba dhowr qof ay ku guuleysto inay kasoo tahriibaan Waqooyiga Kuuriya. Marka qaarkood waa la celiyaa, qaarkoodna waxaa caawiyo kuwo xuquuqda insaanka u shaqeeya oo sirdoon ah, islamarkaasna ururo qarsoon samaystay sida dadkan xuduudka ay u gudbiyaan. Lacagana kama qaataan ee dowlado waaweyn ayaa dacmiyo, sida Koonfurta Kuuriya. Marka Shin isaga iyo dhowr qof oo kale ayaa la tahriibsiinayay, Thailand ayaa la geeyey, kadibna dib ayaa lagu soo celiyey Koonfurta Kuuriya ee waqooyiga ma aha. Koonfurta ayaa soo dhoweyn jirtay qof walbo baxsada oo kasoo baxsada Waqooyiga Kuuriya. Oo sirdoonkii Koonfurta Kuuriya iyo xukuumadoodu wareysiga markay ka qaadeen, qisada uu ka sheekeeyey markay dhegeysteen, caadi ayay lin uga imaaday qaar ka mid ah. Waa sirdoon oo macnaha qalbigooda manaxayaal ah. Marka markay qisada ninkan dhegeysteen, yani way murugoodeen, way ka naxeen, si fiicanna way usoo dhaweeyeen. TV-na waa kasoo muuqday. Taariikhduna markay ku beegneed 2012-ka, mid Plane lagu magacaabo ayaa wuxuu ka qoray buug. Buuggiisii malaayiin qof oo caalamka joogto ayaa iibsaday. Qisada Shin iyo xerada nambar 14-na, daawadayaal, caawo intaa kusoo gabagabaynaynaa. Haddii qisooyinka xabsiga iyo waxyaabaha aad jeceshahayna, waxaad daawan kartaa playlistigan, muuqaaladanna waad daawan kartaa. Intaan muuqaalka la kulmayna, waxaan leeyahay assalaamu calaykum.